Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo maalmihii u dambeeyeyba ku jiray socdaallo iyo kormeero kala duwan oo uu ku marayo deegaamada gobolka Saraar, taas uu ugu kuurgelayo saameynta ballaadhan ee shacabka gobolkani ay ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamadani, ayaa waxa uu gaadhay deegaamada Saraarta usii jeeda, gaar ahaana deegaamada Badweyn, Qori Dheere, Dhanaano, Ceel la Helay, Gumraxangeeye, Ceelal, Gumbur Caro, Wariir, Waridaad iyo deegaamo kale. Waxaana dhammaanba goobahaasi kala duwan ee barasaabku marayay oo midmid u galayay, islamarkaasina uu indhihiisa ku soo arkay goobaha kala duwan ee ay ku soo urureen dadka xoolihii haysteen ay ka faramaroojisay abaarta baasan ee ka jirta deegaamadani, isagoo halkaasina warbixinno kala duwan kaga dhageystay maayarada degmooyinkaasi iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi.
Waxaa waa arkaysaa, waxaa waa arkaysaa, waxaa dadku xoolihii waa ka baxeen, hadday gel tahay iyo hadday adhi tahay iyo hadday tahay haddii alaydmaayo awr tahay. Taas horta waa warbixinta dadka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa dadkaas tabcaan u yahay. May maqlaysaa barasaabkii miye? Dadka haddaan galabta wax lala soo gaadhin, dadka halkaa hoganaya haddaan wax lala soo gaadhin, waxa aynu isleenay waa halbacaad lagu lisa.
Waa dhulkaa aadka iyo aadka ugu dhacday, xooluhuna way yar yihiin. Waxa hadhay hadday yar yihiinna naf male. Dadkiina wax soo xeroodoo magaalada soo galay oo tiro badanna way leeyihiin, wax dee weli wax sii dul joogana way leeyihiin. Intaa waxaa dheer, kaam baa la sameeyey, kaamka biyaha lagu shubaa. Waxaa dhacday reerihii kaamka loo sameeyey ee layo xooluha ku arooraan inay xitaa kaamkiina gaari waayeen oo guryihii dib loogu xayeeshiyey.
Barasaabkii wafti inuu hogaaminayo waxay u socotaa inay indha-indhayso bal xaaladda abaareed, iyadoo la og yahay oo aan waxba qarsoonayn. Haddana waxa li qofka buka marka la booqdo wuu farxaa. Marka dawladduna runtii deetaalkeeda waynu ognahay, wixii ay hore u haysay way soo bixisay, markii dhexena way bixisay, hadda ugu dambayntiina way bixisay. At the same time qayladhaan bay u dirtay caalamka iyo hay-adaha. Waxaa inoo imanaya waa qayladhaantii ay dawladdu dirtay weeye haddana.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo xubnaha kala duwan ee wafdigiisa ku wehelinayay uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Jamaal Cabdi Jaamac iyo xubno ka mid a guddiga abaaraha gobolka Saraar ayaa waxay si weyn uga dayriyeen deegaamadan kala duwan ay soo mareen abaarta baahsan ee ka jirta inay tahay mid saameyn ballaadhan ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaamadan. Waxaana barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax uu diray baaq qayladhaana, isagoo tilmaamay in haatan loo baahan yahay in la dejiyo qorshe cusub oo lagu badbaadinayo nolosha dadka ku dhaqan deegaamadani.
Aad iyo aad xukuumaddu way u halgantay dadka, aad baa loogu halgamay, waayo waxaa loogu halgamay waxa weeye biyaha. Biyuhu waa noloshii. Maalmo dhowtay xisaabtamaya guddida abaaraha qaranku, dee intaasoo bilyan baa waxay ku baxday keliya biyaha. Marka haddii Alla ka dhigo, aad iyo aad baanu dowladda ugu mahabalyeenaynaa halganka ay dadka ugu jirto.
Wakhtigan maanta la jooga aynu maanta maraynaana socdaalladii hore uu ka gedisan yahay oo waa maalin adag adag. Markii lixaadan halkan imaado maan soo marin. Maanta waa xaasoo dadka halkaa quban, wakaa ubadkii halkaa jooga. Dee ma xaragoonayaana, waa baahi waxa halkaa keenay, waa gaahi iyo dhib ayaa keentay. Waanu arkaynaa, waana inoo muuqataa, warbixinna waanu haynay oo awalba dee waanu ogeyn. Xagga waxqabadka markaan ka hadlaayo, sidaa loo sheegay ee dee duqayda horeba u sheegeen, dee dowladdu way gurmatay, dad badan baa gurmaday. Madaxweynihii oo socdaa yimid, madaxweynihii dalka oo soconaya iyadoo abaaraha u socda. Laakiin waxa weeye waxa dhibaatadu maalinba maalin bay kor u kacaysay, investmentka amba waxa lagu dhaqaaluhuna hoos buu dhacaya runtii, waayo waxaynu xooleynu ku nool baynu ahayn, xoolaheenni waa arkaysaa inay baxeen. Xoolaheennu waxa weye dekedaheennu waa xoolay ahaayeen, xoolihiina maanta ma jiraan. Markaa saasuu dhaqaaluhu hoos u dhacaya, dhibaataduna kor u kacaysa. Markaa horta opposite bay isku tahay arrintaas, waa inay ogaataan dhaqaalo hoos u dhacayo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayraadkii badnaa ee Ilaahay ummaddiisa uu siin jiray inuu muxuu ahaa u siiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.